TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso.
Kobci ganacsigaaga.
Barnaamijyo iyo warar tayo leh.
Iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa, oyaa samayn karaa. Badeecadaha raagay ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa, oyaa u samayn karaa.
Royal TV.
Runtayaa caddayn karaa.
Royal TV.
Hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xidhiir telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa.
Royal TV.
Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta iyo meel kasta.
Royal 24.
Wax dhanbaan dhibaato dadka wigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay. Wax dhanbaan dhibaato dhulka wigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay. Dhexdhexaadin iyo samo laga dhagaadaygayo, waa waani dhacantee. Dhexdhexaadin iyo samo laga dhagaadaygayo, waa waani dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabtii. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabtii. Wax dhanbaan dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Wax dhanbaan dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Dhabtaradiyo aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacantee. Dhabtaradiyo aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabtii.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, wasiirka khayraadka ee dalkan, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, dhammaan xubnaha ka tirsan golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, marti sharafka, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee halkaan maanta nagu soo sharfa, dhammaan waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad idinku mahadinaynaa marka hore imaatinka aad noo timaadeen ood nagu soo sharfteen sanad guurada 51aad ee ka soo wareegta ciidanka badda, annagoo idinka rajaynaynaa in 50kii sane ee hore nusqarnigii tegey inaanan ceeboobin, noogu ducaysaan nusqarniga hadda noo bilaabanaya inaan guul ku jirno ayaad noogu ducaynaysaa. Midda kale, maanta waxaan aad ugu faraxsannahay haddaan nahay ciidamada badda Soomaaliyeed. Waxaa noo dhammaaday 5 sano oon halkaan wada joognay. In kastoo dhibaata iska jirtay, dadaal badan baa la galay. Waad u jeeddaan ciidanka hortiinna taagan oo maanta lagu kalsoonaan karo tiro ahaan iyo tay ahaanba, xagga dhulka dheh ama badda dheh. Waad u jeeddiin doomanka hubaysan ee badda dhexdeeda dabaalanaya mushaaxaya. Aad iyo aad ayaan ugu kalsoonnahay uguna faraxsannahay dadaalkii dawladdu soo qabatay iyo xilkay noo dhiibtay. Annaguna waxaan qabnaa xilkii inaan qurxuga soo baxna qab. Mudane wasiiryaal, mudanayaasha kale, mar kale waxaan leenahay ciid wanaagsan. Idinkana waa mahadsantihiin haddaad noo timideen. Waa ciidankiinnii, waa raggiinnii, waa dadkii rag dadkan loogu tala galay inay barri iyo badba dalkan ka difaacaan. Diyaarna waa u yihiin, waxayna og yihiin dawladdoodu inayna waxba kala herayna, way og yihiin, waana ku tala jiraan, waana sugayaan abaar iyo aaran iyo dhib iyo dheef iyo wax kasta inay ku shaqeeyaanna diyaar. Intaa kadib, kulaylaan joognaa, waxaan leenahay saraakiisha, saraakiil xigeenka, askarta iyo xaasaskooda inaan ugu hambalyeeyo oon dhaho hambalyo ciidda 57aad ee ciidanka badda. Waxaana rajaynaynaa ciidda ku sii xigta annagoo intaan ka xoog badan inay noo timaado. Waan hubnaa, waana rajaynayna. Intaa kadib waxaan ku soo dhowaynaa mikrofanka abbaanduulaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdilkariim. Falyatafadal siyaadatuhu mashkuura. Mahadsanidin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر لله والصلاة على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. أما بعد، wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka khayraadka badda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirada kale oo haddaanan aqoon fadhiya, xildhibaanada, marti sharafta kale oo meesha iskugu timid, saxaafadda, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, marti sharafka Abu Dhabi, dhammaantiin waa salaamantiin.
bahda saxaafadda,
Salaan dabadeed, waxaan maantay aad ugu faraxsannahay ciidanka badda dhoolatuska iyo awoodda uu soo muujiyey. Aad baannu ugu faraxsannahay. Intii ummadda Soomaaliyeed jecelna way ku faraxsan tahay, intii ummadda Soomaaliyeed aan jeclayna way ka naxaysaa. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay saan uga barinay, sannadkan sannadkiisii kale waxaan ku marnay waa garanaysaan, sannadkanna waxaan ku marayno waad u jeeddaan. Waxaan rajaynaynaa sannadka dambe inuu noqon doono mid intaan ka 100 jeer jibaarsan inuu noqon doono, insha Allahu yaan rajaynaynaa. Waxaan, mudane wasiir, kuu sheegaynaa ciidamada badda waa ciidankan mana ku dhamma hadda meesha. Qaarkii Farsamooyinkoodii kala lahayeen baa la isku keenay. Intii oo badda ku jirtay, kuwa badday ku jiraan oo doonyo ay wataan. Waxaan rajaynaynaa sannadka soo socda inaannu maraakiib ku soo bardabaaldegno ayaannu rajaynaynaa. Waxaannu leenahay ciidamada Mariino ee badda, marka ugu horraysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya magacii taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastuu joogaba horta waxaan leeyahay hambalyo. Khaasatan ciidanka badda waxaan leeyahay hambalyo khaasa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanan idiin rajaynayaa sidaad hadda ku sii waddaan inaad ka sii horumarisaan, horayna uga guulaysataan ood uga dhaqaaqdaan. Raalli ahaada, war waa ilaahay. Raalli ee layga ahaado. Raalli ha layga ahaado. Waxaan mikrofonka ku soo dhowaynayaa taliyaha ciidanka booliska ayaan ku soo dhowaynayaa mikrofonka, kelmadihii ku habboonaa inuu ka yidhaahdo. Walyatafadal.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaan salaamaya horta marka hore wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka ah iyo golaha qaranka ama wasiirada ah. Waxaan halkan ku salaamayaa dhammaan martida sharafta leh oo halkan fadhiya, saraakiisha ciidamada qalabka sida, qaaxda warfaafinta ah, ciidamada halkan ma aragtay taagan, intaasba waa salaamintihiin. Salaan kadib,
Ka hor wasiirka khayraadka.
Wasiirada waxaa idhi labada gole ayaa labada xubnaha labada gole ayaa waa labada gole haddaan idhi waa runta waa la ii keliyey, uma istaagin hadalka inaan halkan ka jeediyo, laakiin waxaa sharaf ii ah anigoo magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta ha jooga inaan halkan kaga soo qayb galo munaasabadan ee ku saabsan aas-aaska ciidanka badda ah. Sidaas oo kale waxaa farad ii ah inaan halkan uga gudbiyo dhammaan ciidanka badda ah hambalyo, bogaadin kal iyo laab ah, meel kasta ha joogaan iyo qoysaskooda ah. Waxaana Ilaahay ugu rajaynayaa in xuskan xuskiisa kale Ilaahay nagu gaarsiiyo midnimo, nabad, bashbash iyo barwaaqo iyo horumarba. Intaas ayaa Ilaahay ka rajaynaya. Runta waxaa waye aniga halkaas sidaan idin sheegay uma istaagin inaan wax ka sheego, waayo taariikhda ciidamada badda admiraaliya ayaa halkaa ka sheegay iyo abaanduulaha. Wixii kale oo noo dhiman ah taariikhda ciidamada badda iyo kaalintooda iyo wixii ay qabteen ama waddanka ay u qabteen waxaan u daynayaa madaxda dowladda ah. Intaas yar ayaan rabaa hadalkayga inaan ku soo koobo. Waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo taliyaha ciidanka badda iyo ciidankiisaba, waa hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Haddana waxaan ku wareejinaya.
Ururada bulshada, guddoomiyaha ururka haweenka, Iyo marti sharafta kale iyo saxaafadda, marka ugu horraysa waxaan idinku salaamayaa salaamka islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Salaan kadib, waxaa maanta sharaf weynii ah inaan idinkala soo qayb qaato munaasabaddan 51aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidamada badda Soomaaliyeed. Munaasabaddan aniga waxay sharaf weyn iigu tahay si gaar ah. Ciidamadan waa ciidamadii Soomaaliyeed, ciidamada badda ee difaacayay badweynta Soomaaliyeed, kana difaacayay cadowga, kana difaacayo inuu baddeenna lagu shubo wasaqda, ka difaacayo burcadbadeedka, ka difaacayo maraakiibta sida sharci darrada ah uga kalluumaysto xeebta iyo badweynta Soomaaliyeed. Hadal tahniyad iyo hambalyo waxaan la qabaa dadkii iga horreeyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, kuma dheeraanayo. Waxaana la jooga wasiirka gaashaandhigga. Wixii salaan uu madaxda ka wado iyo wixii kaleeto oo akhbaaraad ah asaga ayaan u daynayaa. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Mar labaad sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb qaato. Waxaa keliya oo aan rabaa inaan xuso oo hadal hilmaan kuma jiro in dowladdu ay ka go'an tahay in la dhiso institutionskii dowladda. Qayb ayuu ka ahaa ajandaha dowladda. Institutionskaas la dhisayo ama hay-adaha dowladda la dhisayo waxaa ka mid ah ciidamada booliiska, ciidamada badda, ciidamada qalabka sido. Haddana waxaan u jeednaa sida ay diyaar u yihiin, sida ay u bilaabatay hawshii dibudhiska ciidamada iyo sida ay mar walba ugu taagan yihiin inay wax ka qabtaan nabadgelyada berriga iyo badda. Marka waxaa idiin sheegayaa inaan ku soconno dariiqii iyo jidkii uu noo gooyey dowladda ay noo goysay, uu madaxweynaha uu horey noogu sheegay oo ay ka mid tahay lixdii qodob ee ay dowladda tiri waxbaan ka qabanaynaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb qaato. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
شكرا معالي الوزير.
Halkaan ka salaamayaa wasiirka gaashaandhigga. Waxaan halkaan ka salaamayaa suxufiyiinta, xildhibaanada meesha ka soo qayb galay iyo dadka mataqaanaa oo aan walaalaha nahay oo Abudabey, ayagana waan salaamayaa. Jenaraalada halkaan joogo kulli waa salaamayaa. Waxaa maanta farax inoo ah annagoo degmada Shangaani oo aan munaasabaddii aan ku dhigayno oo mataqaanaa sanad guuradii 51aad. Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa Amiral Faarax, ku soo dhowow.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ururka haweenka, aadaad mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horrayn waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda ama taliyayaasha, wasiirka khayraadka ee dalka, madaxda dalka, ee ciidamada qalabka sida taliyayaashooda, marti sharafta, ciidamada qalabka sida ee ciidanka badda Soomaaliyeed, booliiska, xoogga dalka, nabad sugidda, asluubta, dhammaan inta ka soo qayb gasha xafladdan quruxda badan oo taariikhiga ah. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa farxad ii ah anigoo ku hadlaya magaca ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ama haweenweynaha Soomaaliyeed codkooda inaan halkan uga soo jeediyo mahad iyo hambalyo ciidanka badda Soomaaliyeed oo aan u xiisnay inaan mar labaad aragno ayagoo dabaaldegaya ama hawsha qaranka meesha uga aadanayd fulinaya. Inaan maanta ka soo qayb galna xafladooda iyo dabaaldegooda iyo farxaddooda waxay ii tahay sharaf iyo raynrayn aan la soo koobi karin, waayo ummadda Soomaaliyeed waxay soo martay marxalad adag oo ay ku weyday qarannimadeedii iyo sharafkeedii iyo ciidankii ay hooskooda hargeli jirtay. Ciidanka badda Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay ciidamada ugu awoodda badnaa Ee looga gam'i jiray in cadow soo galo badda Soomaaliya oo dhirirkeedu dhan yahay 3330 kilomitir, oo ah badaha ugu dhaadheer adduunka ama qaaradda Afrika, oo aan laga yaabi jirin in saxar ku duulo, geesinimadooda iyo daafacooda iyo sharafkooda looga baqi jiray ayay ka mid yihiin. Waxay ahaayeen ciidan ummadda Soomaaliyeed ay ku seexato oo aan dhinaca ay joogaan cadowgu ka soo geli karin. Waxaan mahad u soo jeedinayaa taliyaha ciidanka badda, Admiraal Faarax Qare, oo ah halgamayaashii ciidanka badda ama saraakiishii ugu sarraysa ciidanka badda, oo ku guulaystay inuu soo nooleeyo ciidankii badda Soomaaliyeed oo ay qaataan kaalintii kaga aadanayd difaaca dalkooda iyo ilaalinta madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeenna. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa horumar, waxaan idinku baaqayaa inaad tihiin harkii ay ummadda Soomaaliyeed ay kaga harsanaysay cadowga iyo inta aan jeclayn midnimada iyo horumarka iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinku baaqayaa inaad halkiinna ka sii wadiin hawshiinna. Haweenka Soomaaliyeed waa idin garab taagan yihiin, waa hooyooyinkiinnii, waa xaasaskiinnii, waa walaalihiinnii, waa gabdhihiinnii. Mar walba iyo goob kasta iyo goor kastana waxay idinla garab taagan yihiin taageero iyo hiil aan kala go' lahayn. Soomaaliya ha noolaato.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiirka wasaaradda khayraadka dalka, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, xildhibaanada baarlamaanka, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka badda, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oday salaadiinta iyo oday dhaqameedyada bulshada, iyo guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, iyo dhammaan saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka iyo booliiska Soomaaliyeed, wakiilka dowladda Imaaraadka ee dalka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan oo loogu dabaaldegayo 51 guuradii ciidanka badda Soomaaliyeed aasaaskoodii. Waxaana salaan iyo hambalyo idinkaga sidaa madaxda sare ee qaranka, madaxweynaha jamhuuriyadda, oo runtii xafladdan uu rabay inuu nagala soo qayb galo, laakiin u suurtogeli weysay ballamo oo waaweyn oo uu horey ugu jiray. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha dowladda ayaa asna salaan iyo hambalyo aan idinkaga sidaa. Waxaana dhammaan idin rajaynaynaa hambalyadaasi oo ku aadan sanad guuradii 51aad guul iyo barwaaqo iyo horumar inaad gaartaan. Intaas. Waa mahadsantiin. Waa mahadsantiin. Sidaad ka warqabtaan, ciidanka badda Soomaaliyeed wuxuu leeyahay taariikh aad u dheer oo sidaad ka arkaysaan 51 sano ayaa ka soo wareegatay wakhtigii la aasaasay. Runtii wuxuu ka mid ahaa ciidamada badda ee ugu xoog badan qaaradda Afrika, laakiinse nasiib darro burburkii waddankeenna ku dhacay ayaa ciidankiina saameeyey oo ciidankii burburiyey. Taasina waxay keentay in maaragtay badaheennii ay maaragtay sida oo sharci darro ah loogu kalluumaysto, khayraadkii ku jirayna loola baxo, isla markaasna lagu shubo sunta iyo waxyaabaha maaragtay ka soo hara warshadaha ee khatarta ku ah ee caafimaadka bulshada.
Waxaa kaloo runtii ciidanka xoogga ciidanka badda Soomaaliyeed uu caan ku ahaa hubkii iyo maraakiibtii uu haysan jiray ee uu ku difaaci jiray badda. Haddaba waxaan ognahay waddankeena maanta inay ka jirto dhibaato aad u fara badan oo aan odhan karo maanta midda ciidankan saamaysana ay tahay burcadbadeedda waddanka ka jirta oo si nabadgelyo ah loo mari waayey biyaha xuduudaha waddanka Soomaaliya maraakiibta isaga gooshta. Hadda waxaan ognahay in maraakiib fara badan oo shisheeye ay ku sugan yihiin xeebaheenna ama biyaheenna ee badda oo ay arrintaasi rabaan inay ka ilaaliyaan. Haddaba waxaan odhan karaa arrintaasi waa dhibaatadaasi iyo mashaakilaadkaasi burcadbadeedka waxaa keliya oo looga bixi karaa waxay tahay in ciidanka badda Soomaaliyeed dib loo dhiso oo la qalabeeyo. Maraakiibtaas ku baxaysa oo shisheeye ee hadda badaheena jooga oo ku baxaysa lacag boqolaal malaayiin ah wax ay ka qaban karaan ma laha haddaanan ciidanka badda Soomaaliyeed aan dib loo dhisin oo dib loo qalabaynin oo aan la maalgelin. Dowladda Soomaaliyeedna waxay ka go'an tahay inay ciidankaasi dib u dhisto oo si ay badaheenna iyo awood ugu yeeshaan inay ilaaliyaan khayraadkooda ilaaliyaan oo ay u ilaaliyaan cadowga ku soo duulaya ee sunta ku shubaya. Runtii waxaan jeclahay inaan halkan mahad weyn aan uga celiyo taliyaha ciidanka badda Admiral Faarax Qare oo runtii aad iyo aad ugu dadaalay ciidankaasi inuusan dhimanin, uusan baaba'in, oo uu isku hayay intii yaroo hartay in muddo ahna uu ku halgamayay inuu isku hayo. Ammaantaasna runtii aad iyo aad ayuu u mudan yahay. Waxaan u ballanqaadaynaa ciidankaas in maaragtay dib u dhis lagu sameeyo, qorshaha dawladdana uu yahay 4ta sano soo socoto inuu ciidankaasi in la dhiso ciidan badda ah oo Soomaaliyeed oo awood u leh inay baddaasi amnigeeda iyo nabadgelyadeeda iyo biyaheenna iyo xuduudaheenna ay ilaaliyaan. Waxaan idin rajaynayaa waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa inaan u rajeeyo, aan u hambalyeeyo ciidanka badda, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo xaasaskoodaba inay maaragtay ku ciidaan ciidan farxad iyo reynreyn. Waxaan u rajaynahay sanadka dambena inay ku gaaraan horumar iyo ayagoo intaas ka xoog badan inaannu goobtaas isugu imaanno, aannu ugu dabaaldegno 52 guuradooda.
Wax dhanbaan dhibaato dudka udhigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay. Wax dhanbaan dhibaato dudka udhigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay. Dhexdhexaadin iyo samo laga dhagaadaygayo waa waani dhacantee. Dhexdhexaadin iyo samo laga dhagaadaygayo waa waani dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabtii. Dhimasho, dhimasho.
Haddii baabuurkaa shil galo, sharciga ayagaa yaqaan, shar midhana kaa soo habsaamayn. U soo sheeg Easy Way Claim.